Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo kormeeray xerada tobabarka ciidamada ee Birqod. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa kormeeray, hadalna u jeediyey ciidamada xoogga gaarka ah ee tobabarku uga socdo xerada tobabarka ee Gaashaala Khadar ee magaalada Birqod ee gobolka Jarar. Madaxweynaha oo ciidanka tobabarka ku jira la hadlayay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaara siinayso ciidanka xoogga gaarka ah oo ay ka dhisayso dhanka tayada iyo tiradaba. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in ciidanka xoogga gaarka ah ay yihiin kuwa keliya ee laysku halayn karo marka ay timaado sugidda amniga deegaanku.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado oo idinkala qayb galo tababarkan idiin bilowday bil ka hor, islamarkaana sii socon doona ugu yaraan 2 bilood oo kale. Sidii hoggaanka nabadgelyada iyo Janan Xaajiba ay sheegeen, xukuumadda waxaa ka go'an in la tayeeyo lana kordhiyo tirada ciidanka aynu leenahay ee gaarka ah. Dad fara badan oo xilligii isbeddelka wixii lalahaa la socdaa, kolley waxaan filayaa maanta inay arkaan xaqiiqo ka duwan tii markii hore la damcay ciidamada in la dhex geliyo ee ahayd in xukuumaddani ay tahay xukuumad kala diraysa ciidanka. In la kala diray iska daayay. Intii isbeddelku dhacay kadib, waxaa hadda ka hor la tababaray ciidan 2000 ka badan oo xoogga gaarka ah. Hadda tababarkani waxa uu xoog wuxuu saarayaa, qorshahaas wuxuu saarayaa in ilaa iyo 5000 la tababaro, iyadoo inkastoo wax yar ka dhiman yihiin tiradii loogu talagalay inta halkan timid, laakiin maamuladii ay soo wadaan intii kalena. Ciidankaas la tababaray labadaas sano keliya wuxuu ama la ekaanayaa ama uu ka u dhigmayaa ciidamadii jiray tobannaankii sano naga horreeyey tira ahaan. Marka dhab ahaan taas waxay muujinaysaa ka go'naanshaha dowladda in ciidankan lagu xisaabtamo inuu yahay ciidankii nabadda deegaanka sugi lahaa. Intaa keliya maaha, waxaa la soo iibiyey gaadiidkii ugu badnaa abid intii ciidanku uu jiray, iyadoo gawaadhi ka badan 70 ama ku dhowaad 80 gawaadhi hadda lagu wareejiyey ciidanka, halka muddo bil gudaheedana ay qorshaysan tahay in lasoo iibiyo 150 gaadhi oo kale, oo iyada aan filayno ugu yaraan 80 kale in ciidamadan la siin doono. Idinka intiina tababarka ku jirta, sidii hadda hobolladu ay kula dardaarmeen, waxaa loo baahan yahay inaad waajibaadka idin saaran fahantaan, inaad deegaanka Soomaalida oo dhan aad ciidankeedii tihiin. Eryadii ay ku hadlayeen hobolladu waxaa idinku dhex jirtay idinku siyaasiyiin inaydaan ahayn, inaad tihiin ciidankii amniga, inaad cid walba u dhaxaysaan, inaad siyaasad ka madax bannaan tihiin. Arrimahaasi waa kuwa laydinka fadhiyo inaad muujisaan. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ku ammaano guud ahaan ciidanka liyuuga ama ciidanka gaarka ee deegaanku kaalintii muhiimka ahayd ay ka qaateen dejinta nabadgelyada iyo labadii sane ee ugu dambeysay hadda isbeddelka ballaaran ay ka sameeyeen dhinaca ilaalinta xuquuqda shacabka, iyadoo taas aan rabno inaad sii xoojisaan. Waxaad ciidan u tihiin waa shacabkan. Maanta colaad sokeeyo oo dad dhexdeenna taalla haba yaraatee ma jirto, tu kale oo la abuuray oo cid kaleoo cid u adeegsanaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka aad u shaqayna, ciidanka waxaad u tihiin waa shacabkiina. Marka inaad ixtiraam iyo wanaag shacabka kula dhaqantaan, maadaamay waalidiintiin iyo walaalin yihiin.
Ciidanka tababarku ku jira oo ay tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 4000, oo 1000 ka mid ay yihiin ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee kamaandowska, waana markii labaad ee ciidan xoogga gaarkaa loo tababaro ilaa intii uu isbeddel ka curtay deegaanka Soomaalida. Caydaruus Maxamuud Awguleed, Ariel TV, Jigjiga.